Waa munaasabad lagu soo gebagabaynayey arday yaryar oo la barayay diinta Islaamka, kuwaasi oo ku baranayay Masjid Maka Almukarama oo ku yaala xaafadda Jigjigaya. Ardadani ayaa fasax kaga jiray goobihii kale waxbarashada iskuullada, taasi ayaa looga faa'iideynayey, waxaana loogu magacdaray dowradani dowrada xagaaga.
Waxaad ogtihiin dowladani ma aha tii koowaad iyo tii labaadna, waa tii shanaad ee ka qabsoonta xagaaga masjidkeennan Maka Almukarama. Dowladani waa dowro aanu ugu talagalnay markaan aragnay baahida taalla xagga cilmiga shareecada ah ardaydeenna haysa iyo dadkeenna iyo dumarkeenna iyo ciyaalkeenna, ayaanu markaasi u guntanay masaajid ahaan inaanu markaasi aanu ardayda jilaalka xilligan markaasi inaa loo qabto dowro ay ku xifdiyayaan shareecadeenna Islaamka, taas oo markaasi mar kasta uu nagu garab taagnaa khatiibkeenna masaajidkeenna Sheekh Cabdiqsaan Cadnaan, oo tallaabo kasta oon qaadno aanu la tashi ka samaynaynay, naguna garab taagnaa, naguna dhiirinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaray. Taas markaan aragnay baahida ka jirta diin ahaan oo ciyaalkeenna yaraa wax kale lagu mashquulinayo xilliyada fasaxyada ah, kooba biyaa loo furayo, kubaddii loo furayo, geeme lagu ciyaaro loo sameeyey, wax wakhtiga lagaga dilayo oo dhan loo soo ururiyey, markaan aragnay ayaanu isla garanay inaanu markaasi ay labadaa bilood ama ayaamaha ay fasaxa iskuulka iyo madaarista ka yihiin inay masaajidka yimaadaan, ay kutubtaa qaybaan. Kutubtan aan markaasi ciyaalku ay qaateen waa lix kitaab oo aada iyo aada u kookooban marka laga yimaado kitaabkeennii markaasi qiimaha badnaa higaada ama qoraalkii ciyaalka farta laga saxayay.
Aniga iima cusba, waa dowladdii labaad ee aan ka soo qayb galo intii aan hayay xilka diinta iyo awqaafta, xigeenka wasiirka. Maalintii halkaan idinku waxaan idinku yidhi annagu diinta iyo awqaafta meel allaale meeshii lagu hayo oo kalaamka Ilaahay lagaga hadlayo oo dhallinyarada lagu dhiirigelinayo waanu joogaynaa, waana imanaynaa. Meeshaan hadda ka imi aad bay u fog tahay, laakiin ballantii aan qaaday ayaan isna ka bixine tag. Dhallinyarada caawa dowladda aynu soo xidhayno aada iyo aad baan u salaamayaa, khayr badanna wuu rajaynayaa. Haddii qolada maamulku oo u horeeyo Macallin Nuur ay sidaa usii wadaanna, insha Allahu meel fiican bay gaari doonaan. Dadaala Xaaji Cabbaas waana gaari karaa, waana dhaafi karaa. Waxaan aada ugu sii goorinayaa ha ka daalinina dhallinyaradaa yaryar ee noo soo kacaysa uwixii ah inaad halkaa ka sii wadaan, ha ka daalinina. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Waxaynu iyagana u mahadnaqaynaa macallimiinta dowradan inoo qabtay ee ardaydaasi ku dadaalay muddadii ay socotay. Run ahaantii maalintii la bilaabayna ee la furayeyna waan joogay, maantoo la xidhayna waan joogaa. Waa Ilaahay mahaddi, waa shay aad iyo aad loogu farxo weeyaan, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Macallimiintu dadaal fara badan bay bixiyeen oo ardaydii ku bixiyeen si ay arday mooyaane adduunna kumay qaadanaynin, cidina maal kumay siinaynin, iyagaa isxilqaamay, Ilaahayna ugu dhowaaday dadkaas da'yartahay inay wax baraan. Marka waxa weeyaan go'aansaday, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Horeeyo Sheekh Cabdirasaaq Cadnaan Liibaan iyo Sheekh Nuur oo run ahaantii aad u dadaalay oo ka dhigay masjidka Maka Almukarama manbac cilmiya ka dhigay, oo run ahaantii wax lagu faano ay tahay. Waxaa kaloo aan mahad celinaya dhammaan macallimiinta iyo cid walba ka soo qayb qaadatay halkan. Waxaan idinkuga dardaarmayaa ardayda dowladda ka baxday inaydan cilmiga halkaa ka sii wadaan. Waxaan kaloo dardaaranka ku dardaarmayaa oo aan leeyahay labada waalid, hooye iyo aabbo, aad bay idinku dadaalaane, hooyadiina iyo aabbihiina ka warhaya, u ixsaan sameeya, maqla.
Hadafka iyo ujeedka aan isugu niminaa waa inaan abaal marinno La faraxno ardaydii dowladdan markaa dhammaysatay, kuwii kaalmaha ugu horreeyey galayna aan ku abaal marino jaa'isadaha iyo waxa aynu u diyaarinay. Marka hadalkama dheerayn doono, maadaama ujeedkii hadafka la sugayaa uu yahay waxa weeye juhdigii iyo dadaalkii la soo galay abaalcelinteedii. Walaalayaal, hooyooyin iyo waalidiin iyo ubadba, waxa ogaataan sharcigaa Ilaahaynu baranayno iyo kitaabkaa Ilaahaynu baranayno waa ka inaga dhigaya insaan iyo dadnimadii saxda ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay.
Mahadnaqaynaa culimada waaweyn ee kelimaadka qiimaha badan inoo soo jeedisay, macallimiintii waddanka oo kow ka yahay wasiir ku-xigeenkeenna oo aad inoo dhiirigeliyey. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan iyo maamulahooda Sheekh Nuur, oo maaragtay intii fasaxa lagu jirayba ay odhan jireen macallimiintu aan nasanno, iyagu maaragtay juhdi halan ka waday oo ardaydii yaryarayd ee maaragtay meelaha bay hoofi lahayd ee meelaha maaragtay wakhtigu kaga lumi lahaa ku tabcayey. Xaqiiqatan waalid baan haystaa uu sheegay Mustafa inoo sheegay, khayr badan lahaa siiyo. Carruurteedana qaar baa ku jira. Kutubahana waa arkay, kutubo aad u qiimo badan sidii uu sheegay maamuluhu ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco.
Maalmihii ay dowladdu noo socotay, maadaama afkii macallimiinta ku hadalay igu yidhi in macallimiintuna ay shawq iyo xiiso ay u qabaan, ay xiisadooda sugi kari lahaayeen oo xiisadaha kala boobi jireen, laakiin jadwalka yaree gidaarada lagu soo dhajiyey uuna xakameynayay waa bal hebel ka joog, waqtigaagii may gaadhine. Aad iyo aad maalmo qaaliyay ahaayeen. Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeynayno inuu iyagoo kale noo soo celiyo. Ardayduna saasoo kale hamuun fara badan u qabtay inay xafidaan oo ay dhegaystaan oo ay dhugtaan wixii halkan looga marinayo. Taana dhammaanteen markhaati baynu ka nahay. Runtii waxaan adkaynayaa inu insha Allah dowrooyinkani hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inoo sii socon doonaan. Masaajidkeena cilmi fara badan baa ka socda. Xalaqaad baa jira jimciya khamiista qur-aanka iyo qiraa'aadka lagu dhigto. Waxaa jira xalqad iyaduna ay noo socoto joogto jimciya khamiista habeenkooga 3 cisho, Arbaca iyo jimciya khamiis, bacda maqribka inoo baxda. Duruustii dhowaan baa lasoo gebagabeeyey, marka iyadana insha Allahu duruustaa dib baa loo bilaabi doonaa oo mustawo ka mida mustawooyinka ardaydaasi ku jireen baa loo gebagabeeyey. Ka kalena waa lasoo iclaamin doonaa insha Allahu. Waxay sidoo kale inoo jira masaajidkeenan aynu ku dhiganaa jimciya khamiista fasalo iyaguna kutubta iyo duruusta lagu barto, oo iyagu markaa nidaamkii macaahidda ah ayaa isaguna jira oo lagu dhigto, oo ilaa xataa mustawo diblomay uu jiro oo ka sareeya markaa ardaygii mustawaha maxadka dhammaystaa uu mustawaha maaragtay uu gudbi doono. Dhammaan kuwaasi masaajidkeenay ka baxaan, ardayduna si bilaashay ku dhigtaan, macallimiintuna dar Ilaahay bay wakhtigooga u bixiyeen. Markaa dhammaantiin waxaan idinku boorinaya inaad ka faa'iidaysataan, waalidkana si gaaraan ugu boorinayaa inay uga faa'iideeyaan ardaydooda. Ugu dambayntii waxaan dalbanayaa inay waalidkuna dhiirigeliyaan oo ay nagu garab istaagaan hawsha aan ku jirno. Sidoo kale culimmadeeduna sidaa ay hadda noo joogteeyaan, mar walba noogu dhiirigelinayaan, ayaguna noo joogaan oo inoo jiraan insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii jawaa'is baa halkan lagu bixin doonaa oo ardayda la guddoonsiin doonaa.
من الذين ساهموا فيها أريد أن أشكرهم فردا فردا، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله، وفي رواية: لا يشكر الله من لا يشكر الناس.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.